Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kunta fayl guul daala kada wada barnaamijka mura caalamka wartalka raacdo landarada barnaamijka dhanka darko san guud doontaan sin kaalin ba kumid ah dadka reer Greenland waliba iyo dareemahana cabsa iyo waliba welwel iyo ku qaadan jahwararka markaasi dhaxdiyo ku teega ama iyo dhaxdiyo aan galeen. Barnaamijka guul doontaan soo kale barnaamijka baan sin kaxayna waana sin guul doontaan dhaqaatiirta iyo Iiraan waliba ay sheegaan isbitaaladii markaasi buux dhaafiyeen dad bukaane iyadoona markaasi mudaharaadyo galeen toddobaadyadii lamaad. Barnaamijka guuli doontaan waana siin kaxayna soo kale barnaamijka waana siin kaxayne waana san ka guuli doontana Soomaaliya waliba markaasi walaaciya markaasi ku muujiday burbur iyo hadiiri safaarada Qatar ee Kiev, waana markaasi waliba adkaytay waa ilaalinta xaruma diblomaasiyadda. Barnaamijka ka guuli doontaan waana siin kaxayne soo kale Turkiga waliba uusan markale isu kanagay ilaalinta madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Barnaamijka ka guuli doontaan dowladda Shiinaha waliba iyana faahfaahin iyo ku biiday waa baaqashadii wasiirka muro banaanka ee dalkaasi la falaynis markaasi koy Muqdisho. Hindiya waliba iyana markaasi ku horkoytay aqoonsiga Israa'iil iyo Soomaaliya. Lambaradaas lambar kofisan ka dhawada barnaamijka muro caalamka hortelka laaday.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meer kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyte.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
ويفي ليل الحمد لله.
Nabadaawa.
خير ما شاء الله.
Haye.
فاين
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd alxamdulilah nabad al Ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hadhawaada ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan.
Maahano markaa meel faday shacabka dowladii aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo manile.
Hanis nagado fil gulida la dhigmal haminima sabtay tartiib keedanta waa 10-ka bilo koobaad 2020 doraas darko fasan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartalka laday. Waa ka bilaabo Hindiya waliba iyo markaasay si weyn u korkoytay aqoonsiga Israa'iil iyo sidii Somaliland.
India has long-standing ties with Somalia. We continue to underline the importance of respecting sovereignty and territorial integrity of the country.
Dalka Hindiya oo saaxiib dhow laha Israa'iil iyo weliba saacad usun korkooya aqoonsiga Benjamin Netanyahu ee 20 bili December 2025 isu ka sheegay in isu ka aqoonsiga Somaliland, iyadana xukuumadda Delhi iyo ka baaqdan iyo la ilaaliyo midnimada iyo weliba madax banaanida Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda muro banaanka ee Hindiya weliba markaasi sheegay in xiriirka wanaagsan ee isu kala dhexeeya Soomaaliya saasaraadiye dowladda iyo markaasi garab surunyiin midnimada iyo weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Afhayeenka weliba antaas ka daran in Soomaaliya ku dhini surunyiin ku horsado kuwa walba oo markaasi shaqeeyo saas daraaddeedna ka Hindi ahaan iyo jaraan dhiniga ilaalinta shuruucda caalamiga ee Qaramada Midoobay oo la kacadeeyay dal weyn walaa useeye. Israel weliba markaasi ka keli noqotay aqoonsigii weliba safarka xadgudubka ee wasiirka umuuro banaanka ee dhowaan u sakasay magaalada Hargeysa, waliban toddobaadka hore iyo jab siyaasadeed iyo kula kulantay fadhiga golaha ammaanka, iyadoona garab iyo kuwa ay Tel Aviv. Maxaa Cuska wartel Karlaadi, Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha waliba iyana markaasi faahfaahin iyo kubida baaqashada waa wasiirka umuuro banaanka ee dalka Shiinaha usoo kooy lahaaye Soomaaliya. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya iyo weliba iyo faahfaahin iyo kubiday baaqashadii xubin ku tirsan xafiiska siyaasadda ee guddiga dhexe ee CPC iyo weliba wasiirka umuuro banaanka ee Wang Yi ee dalkaasi iyo ku kooy lahaayeen Soomaaliya waa shalaytii 9-kii Janaayo 2026. War qoraal kubaya weliba lakale isbeddelka jadwalkii weliba natiijada wada hadalka saaxiibtinimo ee dhexeeya wasaaradda umuuro banaanka ee Shiinaha iyo weliba Soomaaliya daraadiye dhinaca Shiinaha iyo weliba markaasi wal ku bedelay jadwalka booqashada xubin ku tirsan xafiiska siyaasadda ee guddiga dhexe ee CPC iyo weliba wasiirka umuuro banaanka ee Wang Yi yaana lakale qoraal kubahi safaaradda Shiinaha ee Muqdisho. Dhinaca kale, Shiinaha weliba sheegay in ismar walba isu garab sii doono ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, waana sadhow aan shaqeey doona dowladda federaalk ee Soomaaliya xilliga Somaliland iyo baahida in wasiirka Muqdisho sun ku baaqday sababo ammaan xume. Shiinaha weliba had iyo jeer muhiimad gaar ah siiyey iskaaladowka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya, weliba si adag aan taageeray dadaalada saxda ee Soomaaliya iyo ankajarta ilaalinta madax banaanida iyo weliba midnimada dhuleed, welibaana diyaarin ataniya si wada jir aan la shaqeey Soomaaliya siyaasad roogta iyo aan ka fududahay qoto dheeraynta iyo weliba horumarinta iskaaladowka Shiinaha iyo weliba Soomaaliya dhinacyada kala duwan la kari. War qoraal oo markaasi safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya saartay. Warkan qoraalka ee markaasi ilaa ku saaray safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya iyo weliba yahay keedisa xilli shalay markaasi si weyn la sugay wasiirka umuuro banaanka ee Soomaaliya Nelson Der Muqdisho, iyadoona markaasi isu baaqday. Waxaa iska wartel Karlaadi, Muqdisho. Dadka reer Greenland waliba iyo dareemaan cabsi iyo welwel waa iyo ku qaadeen jahwareerkii markaasi dhatan galeen. Xogayaha umuuro banaanka ee Mareykanka Marco Rubio weliba markaasi la kulami doona mas'uuliyiinta Denmark toddobaadka daras iyo markaasi kula hadlaan mustaqbalka Greenland oo ay dhul markaasi CSJ maamulow umuurajay, laakiin hoos seedow Denmark, kaasoo lahay Mareykanka Donald J Trump uu sheegay in markaasi usan baahan yahay sababo la xiriir amniga qaranka. Jasiiradan baa xaddi weyn yaana markaasi nisargaas bartamaha duufaan siyaasadeed oo markaasi caalami oo magaca Trump iyo hardhinyi dadka ku nool iyo si iyo markaasi ku walaacsanyiin habahaatoo dal ahaan mar walba waliba markaasi muuqadan ahaan markaasi idin degan baraf iyo waliba buuriyaan markaasi ka fidsan antis iyo markaasi diiri kora dalkaasi. Mararka qaar jan waliba markaasi shal dhagax gooyey waa gacan biyoodiya qurux badan dhammaantiin waliba markaasi kalena intan dhexayta badweynta Arctic iyo waliba badweynta Atlantica, waliba la eray Greenland waliba markaasi ka taale dusha sare ee dunida. Inta badan dhulkan waliba markaasi sareeya wareegga Arctic. Greenland waliba markaasi sagaal jeer iyo ku weynta boqortooyada Ingiriiska, laakiin waliba ka noola keliya 57,000 oo qof, badan jeer waliba markaasi dad asaliga. Haweeney sheegtay in markaasi maalmoon qof walba markaasi ku shaqo qaba, isla markaasna magaaji aan sheegnayana qiratiniye eediyan ku obsadayta dhimasho suurtagalnimada inay markaasi Trump jasiiradan xoog qabsada kuleed markii ay daawata fargelinta military ee markaasi iska sameeyay Venezuela. Barnaamijka la daratan ninka haddana fiirino baa kumid ah Turkiya weliba sun markale isakanagay waa taageerada buuto ee madax banaanida qaranka Soomaaliyeed.
Later, especially as we were facilitating the Ethiopia Somalia agreement and as our president was working on it, we saw very clearly that
Wasiirka umuuro banaanka ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in xukuumadda Turkiga si degdeg ah ka dhaqaaqday, iyadoona si dhowna shaqeysa saaxiibada iyo weliba xulafada diblomaasiyadda saliimka horseeda isku day kasta oo dalal kale markaasi ka aqoonsan karaan Somaliland kureed tallaabo yaqaad dowladda Israa'iil ee markaasi ka aqoonsan Somaliland.
Usoon waraysi telefishinka TRT iyo weliba markaasi Faydanka caddeeyay inay Ankara iyo Sibuuti aan ku go'onta taageerada madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleedyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna ay sii wadi doonaan door joogta ciidan xasilinta Soomaaliya. Wasiirka muro banaanka Turkiga sidoo kale digniin culus diray dalalka gobolka iyo weliba ahaan caalamka, usoona isu kadigin iyo markaasi liin ku faa'iideysan ama liin huran khilaafaad siyaasadeed oo ka jira Muqdisho, maadaama arrintaasi halis ka ata nabadgelyada weliba xasilinta geeska Afrika. Weliba Xuseen Turkiga uusan aragaw midnimada Soomaaliya inay ata arrin muhiim u ah amniga gobolka weliba iskaaladooka caalamiga. Waxaa iska wartar ka laaday Muqdisho. Iiraan weliba markaasi iyo mudaharaadyo ku dararan toddobaadkii lamaad, iyadoo mudaharaadyada ku darar Iiraan iyo galeen toddobaadkii lamaad, islamarkaasna mas'uuliyiinta dowladda iyo hasaareen digniino la dere waa banaanbaxyaalka leendare dhakhaatiir iyo weliba kaalkaalale caafimaad oo ka shaqeeyo lamada isbitaal ayaana warbaahintan sheegay inay xarumaha caafimaadka iyo buux dhaafeen dhaawacyo. Xukuumadda dhakhaatiirteena sheegay in isbitaalka indho lakadawayo markaasi kala Tehraan uu galay xaalad degdeg ah, meelo BBC da markaasi Yurub sidoo kale iyo heli farinka Kuwait kaalkaala caafimaad oo ka shaqeeyo isbitaalka kale, kaasoona sheegay in markaasi in haysan dhakhaatiir qalin oo ka filan si oo la tacaalan tirada badan ee markaasi bukaanada la sheeno isbitaalka. Jamaacada Warhayka Mareykanka Donald J Trump ayaana sheegay in markaasi Iiraan ay ka jarta dhibaatooyin weyn, usoona markaasi eray fayla hadal ay tini markaasi is ambulan rasaas ridid, sababtoo ee aanan waliba markaasi bilaaw doone rasaas ridid. Iiraan warqadii darta golaha ammaanka Qaramada Midoobay markaasi Mareykanka eeday tini isu mudaharaadyadii isu beddelay walaa ka tilmaamay falal rabshado leh oo markaasi la kawaa qaw amnigii waliba markaasi geysashada burbur bileeran. Dhinaca kale, Soomaaliya waliba iyo walaaciya ku muujiday burbur hadiiri safaaradda Qatar ee Kiev, waliba inay markaasi adkaytay ilaalinta xarumaha diblomaasiyadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa muujiyay walaac weyn oo la xiriira burburka deeri safaaradda dowladda Qatar ee ka taala caasimadda Ukraine ee Kiev, kureeda dugaana la beegsaday haana soo yeefulayaan ciidamada Ruushka. Bayaanka ku bahay wasaaradda umuuro bannaanka Soomaaliya ayaa la ka sheegay in xarumo diblomaasiyadeed iyo muhiim yihiin dhowrowsho, waana lan aqbala korna in la taabado, isla markaantaasina waajib yeete in la ilaaliyo sida usadhakaw sharciga caalamiga ah. Soomaaliya waliya muddo kaliya sheegtay muhiimadda iyo lata ilaaliyowka safaarado iyo wakiilada diblomaasiyadeed, gaar ahaan xilliyada olaado hubaysan. Mas'uuliyiinta Ukraine iyo Qatar yayo xaqiijiyeen in dhismaha safaaradda Qatar la beegsaday intii uu dareeray weerar, balse iyo sheegeen in iyo walkhasaare ndeerna shaqaalaha safaaradda. Dhacdadan wali ah ka beegmaasa iyo weerar military uu weli ku dareerahay gudaha Ukraine, aana soo saameyn xooggan iyo ku weerareen xarumo shicib iyo haan diblomaasiyadeed. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyo uu hatanagday keedun hoggan walina Ruushku soo bilaabay isticmaalowka gantaalada casriga ah iyo haansada adag walan burburiyayan. Aweystimo wartaal karlaad Baydhabo.
Guud ahaan sanadkii barnaamijka Mura Caalamka wartalka raadana askaysan darasiyay Bashiir ninka kamida MK Sanayta barnaamijka. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabta, maalinta qaliinada indho iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025ta. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, lakulamowkana weliba eeta too beese, meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare: intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo lakulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025ta.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta.
Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaaloga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaax dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.